Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qof kasta oo qur-aanku uu ku adag yahay laakiin hadda barashada qur-aanka kariimka ah wada, iyo qof kasta oo qur-aanka yaqaana, labadaba digrigan aan soo wadnaa wuu anfacayaa. Faa'iida aad iyo aad iyo aad u weynna wuu leeyahay. Qofkii aan qur-aanka aqoon laakiin barashadiisa hadda wada, digrigan insha Allahu tacaala ha laasimo. Waxa aanu ka mid yahay digrigan aan sheegi doonaa digriyada ugu waaweyn uguna qaalisan. Faa'iidooyinka uu leeyahayna waxaa ka mid ah ugu waaweyn: kow, iimaanka ayuu jadiidiyaa, oo Allah subxaanahu watacaala wuxuu kugu cusboonaysiinayaa iimaankaaga. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad kaga adkaanaysaa shaydaanka. Waxa dikrigani uu eryadaa ama meesha uu ka saaraa waxaa loo yaqaano khaadimul sixirka. Qofka sixran, khaadimka loo soo adeegsaday ee jinka ah inuu sixirka qofka ku hayo oo uu dhibaateeyo, dikrigan ayaa meesha ka saara. Qofkii shaki iskaga shakisan inuu sixran yahay ama ka shakiyaana, dikrigan buu laasimayaa biidni illaahi tacaalana, wuxuu dareemayaa caafimaad iyo wanaag. Allahuma salli calaa Maxamed. Dikrigan waxaad kaga adkaanaysaa jinnul caashiqa, inamada iyo hablaha dhalinyarada ah ee maxaan ku idhahdaa aan iska warqabno. Dikrigan waxaad kaga caafimaadaysaan dhibaatadaas oo dhan insha Allahu tacaala. Dad walaalaha gruupka ku jira kamida oo kaga bogsaday baana qisooyinkooga idinla wadaagi doona waqtiga ay ogolaadaan insha Allahu tacaala, laakiin talooyin gaar ah ay siin doonaan dadka sida gaarka arrimahaasi culayska uga haysto biidni illahi tacaala. Waxaa kaloo idiin soo wadnaa qisooyinka Suuratulbaqra oo iyagana talooyin fara badan laga soo wado oo walaalaha Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh insha Allah aad ka heli doono dhowaan. Haddii aan ku socono markaa dikrigii aan hadda maanta aan ugu talagalnay barnaamijka, waxaad kaga adkaanaysaa baan yidhi: kow, shaydaanka. Waxaa lagaga adkaanaya khaadimul sixirka, qofkii sixir sixran ama sixir iskaga shigsanuuna waad yacni ku dhaqmaysaa oo dikriganaad insha Allahu ku dhaqmaysaa. Saddex, waxaad kaga adkaanaysaa jinul caashiqa. Waxaa kaloo dikrigani uu maskaxdaada iyo caqligaaga ka saarayaa fikradaha xunxun ee loo yaqaano afkaarul faaxisha. Waxa weeyaan arrimahaasoo dhan meeshuu ka saaraya dikrigani. Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii fikrad qaldan ah ee shaydaanku uu dhegahaaga iyo maskaxdaada ku shubay, dikrigan ayaa insha Allahu kaa nadiifinaya. Qofka waswaaska dhibta badan ku qaba ee waswaaska uu hayo, dikrigan ayaa waswaaska aad kaga baxaysaa biidni illaahi tacaala. Daalka iyo caajiska u kicidda salaada iyo shaqada iyo arrimahaasoo dhanna dikrigan insha Allahu tacaala waad kaga caafimaadaysaa. Dikrigan waxaa ku caafimaaday dad sixranaa 20 sano oo weliba sixirka la cuno oo loo yaqaano sixrul ma'kuul. Calooshooda uu ku jiray sixirkaasi 20 sannadood. Markii digrigan laasimeen, Allah subxaana watacaala uu ku caafiyey. Markaad dareento xanuun adag, tusaale ahaan oo madaxa ah, dhagaha ah, lugaha ah, indhaha ah iyo wixii lamid a, adigoon wax daawaa qaadanin digrigan akhriso, waad ka caafimaadaysaa biidni illaahi tacaala. Sidee haddaba loo akhrisanayaa? Waxaa ugu fiican qofka salaad kasta marka uu tukado inuu 1000 jeer akhristo. Salaad kasta markuu tukado shanta salaadood inuu 1000 jeer uu akhriyo. Oo uu dikriguna waxa weeyaan ashhadu ana laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, ashhadu ana laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Intaas ayaad ku celcelinaysaa. Marka salaad kasta markii aad tukato 1000 jeer. Haddii aanad karaynin ama mashquul shaqo ay jirto, maxaad yeelaysaa? Option labaad baa jira oo dariiqo labaad ah. Marka alternative-kan dambe waa option kale oo qofku uu qaadan karo. Waxaad samayn kartaa subaxdii oo dhan, gelinka hore oo dhan ayaad 1000 akhrinaysaa, bacda maqribna 1000 baad akhrinaysaa, ama shaqada markaad ka baxdaad 1000 akhrinaysaa. Marka bacda maqrib ama cishaha intaa u dhaxaysa 1000 akhri, subaxdii oo dhanna 1000 akhri. Labadaa kun waa kugu filan tahay biidni illaahi tacaala. Isbedel ayaanad ku dareemaysaa deg deg ah oo la hubo oo weyn. Dikrigan waa bushaaro. Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha inagu wada daro, hana inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Marka dikrigaas yaan la moogaanin. Qisooyinka Suuratu Baqra waa soo wadnaa, xog ururintii baynu wadnaa biidni illaahi tacaala. Qisooyin kale oo cajiiban insha Allah waa aan soo wadnaa.
Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid.